Waxaan ku soo dhoweynaa guddoomiyaha Arlaadi Aid, Nuur Maxamed Nuunow. Ila soo dhaweey fadlan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. May baan ka mahadnaqay horta dadka ku qayb galay xafladan dhammaan oo gobollada shalduwan ku kooyeen, wariyaasha oo Somali National TV iyo Melerai Universal TV iyo xafladda dhalinyarada ha qaban qaabadi reer Minnesota iyo guddiga fundraisingka ee aan ka horreeya Madey Maalin Ebde oo barnaamijkan ha qaban qaabeen siin kuma hadnaqaana sida faylan han qaban qaabadaan. Markuu insha Allah Arlaadi Aid sidiisan la socotaan organization waayo oo non profit organization oo dadka walinka qobadaw iyo linka tiragali. Markuu waliba la aas aasay wala aan ku hadalaa may banaqado doontee waqtigii la aasaasi ilaa hadda wali qobane iyo inta una jarna insha Allah anoo ha koobo. Sanadkii la dhaafay 2015 December ya la aasaasay, 2014 December ya la aasaasay Arlaadi Aid. Waliba la aasaasay fikirka waliba ku kooyay in Soomaali markasta dhibaatooyin badan ha kana naqadaayeen oo dad badanna wal ku qabadaayeen, dad badanna dhibaatada aragaayeen. Markuu mayba go'aansanay in una form garayna organization oo dadka isku leeyin in dadkana walan qabada oo dadka leen ka shaqeey. Markuu Arlaadi Aid saasaa ka koyti, alxamdulilah, way ka guulaysadii in wadanku Maraykanka sharci ku hela, wadanka Soomaaliyana sharci ku qaadata, lamada wadan ka shaqeeyo karto. May baa kala haysanay adduunka meel kasta in un xafiis ku furado korno as international NGO. Markuun sidiisan araga haytan bahalla laaba ka jarta insha Allah walaa una iyo qaabkii una shaqaysanaan iyo walaa una aaminsana in dadka una deersina. May baa ku mid ahaa walaa in lakaweela la cadaayo wal shilinkii linka tirgale muddo laku qaada email linka tirgale ka bahaw. Una dadka haan bandhigna si kalsooni badan una abuurno, maadaama dadkii shako badan dhexgalay, maadaama Soomaalidii oo dhibaatadii badatay. Haddana saas ata wadankii may ku jiifado karo, may fiirsado karo. Markuu mayba go'aansanay in wal la qobado, walaa una qobadaan un walka darna una lacag hata aan ku qaadana, misheer ma qaadaan, wal ma qaadaan, laakiin dadka walan qobadaan. Markuu insha Allah maybaa gudugalay barnaamijka Arlaadi Aid walisoon qobsame logada Arlaadi Aid araga hayta dadgalnyo is haysada maybe waa dadka ku warqabaan camal dadka ilaaliyaan insha Allah. Markuu meel raay Arlaadi Aid markii December la aasaasay bili saddexaad 2015, December oo 2014kii yaa la aasaasay bili saddexaad bili saddexaad oo 2015kiina mayba sameynay emergency response oonu ku sameynay Soomaali. Mayba jartay biyo laan magaalooyinka qaar Soomaali biyo eedaan ku liidan. Markuu mayba go'aansanay in uuna emergency response una sameyno. Mayba nin suurta galay emergency response una sameeyaan meel la reysay walan qabado korna dadka waliin deersiye. Mayba aan maleynay lacag badan intii ka baxaasa, maadaama hay'ado un araga jarnay beesa badan laka fangareeya inta unoo yaabana iyo magaalooyinkii la hadalnay booyadii biyo meeqaa la gadaa, booyadii biyo meel la reey $150 la gadaa, meeqa litir biyo ka jarta wali kulliya fiirinay. Markuu halkii booyad may naqatay in 300 oo qoys biyo maalintii la kasii karo $150. Lacagaa iska darnay, alxamdulilah, dhowr boqol qoys famil, 600 qoys famil iyo maalin kasta biyo siyaane ilaa roobku kooyay. Alxamdulilah, way ka guulaysadii arrintaas. May bahaytay waano biyo mayba ku qiibanay lama magaala, magaalada Baydhabo IDPs koo deganaayeen iyo magaalada Buurhakaba oo in badan biyo laan ku dhiidi ee dadkan aan baahanaayeen oo tuulooyin badan ha ku qaxeen, magaalooyin badan jareen in una waljeynan baahanayne. Mayba nin saamaxa waayey mandate-ka un haysana in maylas wal una deersana sababta meel raa amni daraadiyo.
Meeli wal una deersii korno insha Allah oo una wadanka una ku noolnana ka ilaaliyaan ununa dadka walan ka qabadaan. Markuu biyogin isin aragaytan mayba la qiibiyey bilo saddexaad ilaa bilo afaraad 2015-ta iyo maalintii 600 qoys biyo deersiyaani. Lacagta laka deersiyaani eyda aan yarayti. Mayba ogaanay in dadka wali lindhiibi wali linka qobada koro haabi yaraadeen, laakiin hoob oo mele raay laka xadgudubo walmay ka qobada 99% hoob laka xadgudubo 1% la linjey, 1% linjey dadka walmintaraayaan, laakiin 100% dadka deersani alxamdulilah dad badanaa laka badbaadiyey, Ilaahay wal badbaadiye barnaamijkaas kaas biyuhay. Walbarashada may baa ku qabanaa meel la raay iskool may ku furnay meel la raay magaalada Daafeet. May baa dhikadaasa 215 arday iyo dhikadaasa oo 80% agoon ah, labaatanka 215, 415 meelo qoraa lahaada meel la raay 415 arday, 80% agoon iyin, 20%na may leerahay 20 ka herina dad walan haysana. Iskoolkaas hadda may baa socday geeka hal sano iyo hal bil. Lacagtiis may baa biyaayeena dadku kooban bil kasta 17 qof lacag yara dhiibayan, bersho $20 dhiibayan, bersho 50 dhiibayan, boqola dhiibayan, lacagtaasa laga cover garaay. Hooba 17 qof 415 arday walbaro koraan, 2000 qof meeqa arday walbaro korta xisaab ahaan? Markuu mayba barnaamijkaas iskuulkaas Daafeeda kiyaala may la eray Arlaadi 8 iyo linka magaca dari Arlaadi 8 Primary School la ere Daafeed, xaafadda la eraa Caanoole iyo kiyaala. Sawiradan waano geedka iskoolka la furaayo waayo waalidiintii iyo owlaadii ha ku qeyb galeen xafladda furitaanka iskoolka yahayti. Markuu insha Allah iyagoo kalaaska jaraan iskool la sheene hadda nololiya wala ku bedelantay maasha Allah. Dadgee kooba hataa un iskoolka hirna ku tabna waalidiintii oo beesi warsayaan un walbarasho fadaan, at least walbarashada macaansha dhadhamiya. Markuun weydisidaayan hataa ha un walwaayna may la raay may balkuyaaba awlaadun 415-ta ah dad ku mid ah in jaamacad ha dhamaayan insha Allah oo hataa dad buwalan ku fadna dantii on shaqaysadan. May la raay caafimaadka may la raay walbadan qabana fadaane, laakiin barnaamijkan ku horreeyey nin suurtagali may bahayay qalab on inta ku qaane, qalabkaas oo la jeeyey magaalada Baydhabo. Qalabkaas mayba container oo 40 feet yahay, qiimisheena ma hayay $162,300 alaabta ka jarta. Lacagtaas mayba aruuriyeena jaaliyadda reer Portland, Oregon. Xaflad un hadda ku samayni 80% iyo biyen, 20na magaalooyinka kale ku aruurin, dad kale ku qeyb qaadeen. Markuu maasha Allah alaabta may hagadna waynin donate gareeyey unijeyni Soomaali, laakiin lacagta laka qaaday shipmentigii iyo may haytay. Tan kale may bafaday in siinka dara qalabku markii meelo la jeeyay caafimaadka may baa ka hagaagtay anoo Baydhabo rooga qalabkii meelo la jeeyay uuna fadaana bara lama beri ku damba qalabka isbitaalka wareejina Baydhabo qaraxa ku dhiy, qaraxaas meelo ku dhiy ana goobjoogahay dad eedan badan yaa ka dhimaday may la raay ka rafaadeen. Mayb waa Ilaahay in naxariista inti dhimati, inti dhaawaca ku deertayna Ilaahay caafimaad sii. Markuun qalabkii eedan anfacay isticmaaleen may la raay waan way deersiyey maasha Allah. Walbadanaa dadka nololiyo ku bedeli, inta ku qeyb qaadatina Ilaahay ajar ku siiya insha Allah. Qalab kale jara insha Allah oo magaalada Xudur hadda may ka jara may la raay badda ka jara bilown 17-dii ilaa 27-dii intaan dhexayta. Qiimisha maybe waa kan kii hore ku badanaay maasha Allah, because kii hore may hay kii ninka horreeyey. Marka una qaadaani alaabta containerka alaabta way ka dhex fidiyilay walbadan ku maqanahay. Markuu hadda markuu ana bah aragay markuu meeray sidii hore ma haysta saaray, markuu alaabadan laka dari zaayid ay ka jarta maasha Allah magaalada Xudur iyo lingwada gobolka Baay. Bakool barnaamijkaasna mayba eedan ku qeyb qaaday jaaliyadaha kujeeda gobolka Bakool oo diaspora Maasha Allah, jaalido kulle mayba ku codsadaane in ku qeyb qaadan unan hoola fududaayana. Markuu una mayba naqadaane toolkii la isticmaalo fadiyaa naqadaana insha Allah. Mayba waa oo la fududaayana, sharci haysana, meela jeeyana, 100%na dadka wala deersiyaana. Sidaana kale istaani suuqaana ku shaqaysadaan oo meel raaya inta walma ku fadaan. Markuun ay Xudur alaabta linjey 212,650 dollar waaye. Lacagta meela qoran araga haytan, alaabtaasa la jeeyahay. Alaabtu markii hore tii oo inta laku raraayo waaye magaalada Baydhabo linwadi. Sawirkuna maybu waa dekeda ana oo meelo surana ka wareejiyo guddoomiyaha gobolka Baay. Alaabtii ka wareejiyey dokumentigii. Tanna maybu waa dekeda Muqdisho waaye, alaabti oo baawarka laka raraw. May laka raray hal inatare oo hor i reed ah iyo alaabta laka qaaday Baydhabo laka jeeyay. Markuun tanna mayba haytay markii magaalada Baydhabo laka wareejiyay. Mayba fadaayay, maadaama ana roogi in ku qeyb qaada Baydhabo alaabtun markii la wareejiyo, laakiin markii qaraxa dhiyi, mayba eray, yo dad dhaawaci, dad dhammaadeen, farxad isbitaalka may ku sameeyo alaabta isku tabeen dadka isticmaaleen. Haa isku ku tabi, markuun yo isqaban qaabiyeen barnaamijkun yo qabadeen, ana goobjoog mahayna, laakiin sababtoo mayba waqtiga ay dhammaaday, mayba diidaayay meelo oo meediyaala in haddana farxad la sameeyo. Kastoo mayba waa markuun yo qaban qaabiyeen barnaamijkii alaabtii waato bogsiyaalkun kulli qalab daawi ka jara magaalada Baydhabo yo oo yaalan. Alaabtun mayba waa dadkii meelo ka dhaawacan ba hadda kada dareerahayaan, socda ka baradahayaan, way isticmaalahay. Mashiintuna mashiintii qalliinka waayo, mashiin oo may cusub ahayti, brand new ahayti, oo box ana ba furi markii meelo una jeyni bacyaalsha kiirnayti mashiintun, qalabka laakiin bershe may bahayana qalab la isticmaali, laakiin qalabada oo sido boxyaalka wala ka jaro kulli cuseeb ahaayeen, qalaba la isticmaalay. Meel raay, alaabtuna tan hadda la raray magaalada Xudur lingwada gobolka Bakool, containerki waa ko margoyta kor hata buh. Wal haygeliyo, wala haygeliyo erni, markuu insha Allah way raray, yana wadada ka jarta. Ultrasoundkaas waaye qalabsho. Markuu mayba jartay shaqa abuuris un ka samayni, barnaamijka caafimaadka ku gudubi. Shaqa abuuris un ku samayni meel raay, magaalada Afgooye una ku samayni. Mayba jareena dad oo xamaalate eh, gaari gacan wadaayeen. Gaari gacankiyo ka shaqaysadaayeen ijaar ahay. Markuun galanta ka riyaan ijaar waaye, bil yoon kasta lacag la ku fadaay. Markuun mayba hanin direena codsi Arlaadi eyda hadheegan, mayba reena aan baahangna inna na caawiyo xamaalati ana. Markuun may ernay may fadaasan in gaari gacanna nin gada. Markuun mahmaahdaas ka qoran mahmaaha oo Shiinees eh waaye, may leeyahay qofka hoob ada siida xabadkoo malaay eh maalintaasiya aame. Laakiin hoob ada barta in malaaykuusa ha qobsada maal inta nololisku dhiman noolaade. Sababtoo badaan bahe ha qobsade aame beriina ha gadade haddana gadade wal kale ka gadade. Markuu mayba uno ulajeedkaan ayaa dadka in wala aama linsiina, laakiin la bara wala la aamo si linsuubsadaw. Siyo unka nooladaan xornimo maskantiyona an furanta. Markuun shaqa abuuristii una samayni mayba jeynay meel la raay gaari gacanyo. Barnaamijkaas anoo meelo rooga Soomaali ya la sameeyey, laakiin aan bahoo fadaay hiraabti meel la raay, markay ana ballami in uu ka ana seeda fadaw hamiinkii beledkii way qobsadee leeray. Dadalka dhamaay. Markuu maysare insha Allah isin lay hoole weda. Hoob la qobsaday beledkii. Markuu maybu waa, alxamdulillah way ka guulaysaday, alaabta way deersiyey, laakiin miseen ana. Qalabkiin hanin diri yarkun, maasha Allah. Cabdullaahi yalare, reer Afgooye waaye, meela degenya, ganacsato waaye, may ninka shaqeeya volunteer, shaqada isii qobaday. Lankun aqli badan leeyahay, I don't know, wadanka walbadan rafaadka ka argan maleeyay. Gaariyaalka argaytana, lambar 6 nambara ka qoran. Markuun warsada meeray gaariyaalka may nambaran qortay. In lin erne fadaaye eri hal gaari lay sawirka badidi. Dadki wal masiina in lin erne fadaa eri nambarka wax ka qori eri markuun. Lankasta gaarigiisu qaadaw si lin araga. Markuun aada ilaa 70 qof iyo nololiya walku bedeli gaari gacanyadu geedka shaqaysadaan alxamdulilah. Si oon faraxsan yihiin malayso.
Wala nin qorshaysan markuu intaasaha qobani hadda, laakiin wala unu qobana fadahayna maybwa may la eray Ilaahay weel wiin Alla ka tuuge. Markuu walbadan qobana fadahayna, insha Allah siin sheegana wal isin malaytaan may la eray inti la qobado koro. Mayba kumid aha in uuna samayno Soomaali dhan in biyo nadiif helaan, biyo nadiif la hela, sababtoo ah biya una targetka an saarni sanadka hadda laha dhaafay bilo lixaad barnaamijkuun biyo ku hadalaay intaas surunay Professor Xiirey iyo may roogeena Doctor Maxay iyo dad kale badan hadda inta fadhiya. May la eraay, may eray abaaraha hadda dhiidi emergency response sameyni in uuna riigadna si sanadka dambe abaar aan ka dhiina. Daraad may dhiiday abaar kala dhiiday magaalooyin kulli dada dhammaaday, haddana roobaa koy, haddana rooba dad dhamaayahaya. Eedaan ku xumo reer Beledweyne may la eraay dhibaatada haysata, mayba jeelada faylanka ku qeyb qaada kor in dadkaas leen gurmud horta banaanka iyo fadhiyaan insha Allah yoona dad walaalogaan eedan dhibaataysan waaye. Waana project hadda hawadnoo jarta insha Allah Beledweyne uun jeeyi doono walna ku qabada doon hoob Ilaahay insha Allah wali ku qabanoona hasiin la socodsiyaana wali ha kubaha meele natiijada. Markuun biyo nadiifka in uuna ma ernay hoob ceela la qoday la era ceelkii meeqaa laga qoday? Ceelkii meel laga qoday 25,000 ilaa 40,000 dollar intan dhexayta halkii ceela laga qoday. Markuu meernay meeqa ceelka qodo korna hoob lacag uun aruurina markasta sanadkii hooban badata, hooban badata hal ceel ku badan may qodo koraysa ernay mayse ernay hooba riig walaala qodaa una gadanoona dada mayna erena riigoosin gadatan Soomaali jeetan waysiin dile mayna nin dile erne riig dadkii dadka ka shaqaysadaay barooga la ere. Markuu oo 25,000 50,000 qaaday halkii ceel hoobada ceela beeslaanka goda erta ma ernay dhimanoy hoo fadaan horta riig jeynoy. Markuun riigii hadda gadna fadahayna barnaamijku inta ka dhegan argaytan may ballinka magac daray un oontoy af maxaa dir may laka eray ha oomin. Markuun insha Allah barnaamijkaas oo un oontoy iyo wadna si Soomaali wala liinka qawada fade. Biyo nadiifka faa'iidada liinka saasan caafimaadka qofka nololiis wali ku bedelaas ka saasan may la raay qofka nololiis wali ku bedelaas ogtiin yacni jirka may biyo waaye 75% science era mise 65 haytay moshi biyo waaye. May la raay Qur-aanka la sheegay biyaha waa shayga inka muhiimsan qofka ka noolaada koro. Markuun saas daraadee mayba fadaane barnaamijku oo sanadkii hore ilaa hadda una weydiiyaan insha Allah si aan ku qeyb qaadataan. Riiga sabab la gada biyo nadiifka mayba la helay in ceelal la qodo iyo ceelal noocyo badan inta la qodo. Markuu mayba fadaane in una helna isbitaallo oo sentaro oo joogto ee dadka walinka daaweeyi karo in la hela. Sentaradaas oo mayba anka muhiimsanaa hooyooyinka iyo owlaado yaryar iyo eed anka muhiimsan. Layaabkan ha ku aragi ma haytay haddana magaalada Baydhabo markii ana seedi isbitaalka qaybta oo departmentiga maternityga dadka ka shaqeeya the last 10 years lacag may siina, salary may siina. Qaybta dadka xabadaha ka dhiidi ka shaqeeyawna bil kasta dhaqaatiirta $1,500 la siiya, RN-kana mayba la siiya $600 la siiya. Markuu may eray may liinku dan leeya may inta agaasimaha isbitaalka la hadalay may eray gynecology dhakhtar intii hire garayta hega ma jeyto lacagtun inta lagu siiyo. Ma eray maya barnaamijkun la liinka tirgalay hoob ana ku baxa wala dhan waa waayaan hee dadka hajijabaw mayba ku muhiimsana dadka dhaladaw la badbaadiyow iyo maamooyinkun isku gohaw may barnaamijkun liinku shaqeeyo waay. Maternity-ga sawiryaal badan ha ku qaadi eed an liidada markuun hoob isaartan yaabasan. Markuun dadkaas lankii ka fikiraaw hay'ad oo banaanka koyta walan qobadaasa walma qobadaasa. Markuun un iska talanen ummadaasi lik hormarsii fadi walan tarnen. Markuun insha Allah taas dhinaca caafimaadka in la helo sentaro yar yar, IDPs ama la raaye OPDs iyo IPDs ka intii la helo taas muhiim waaye. Waxbarashada si isan ogtiin hooba jiil ama wadan wala ku bedel la fadaw owlaada wala bare hooba la baabi'i la fadawna walbarashada laku reebe. Markuun wadankaas may baan baahan yahay in la badbaadiyo, walbarasho leen sameeyo, iskuulo hoose leen furo, adult education inti leen furo, Technical schools in la sameeyo iyo public awareness ummadaas in wala ku dhaadhiciyo, wala liin sheega sidii hore la sameeyay jaray barnaamijyadii hanuuninta la eraayay Professor Maxamed Mukhtaara kasay. Markuu insha Allah in barnaamijyadaas laku shaqeeyo, laysku kaalada hoob ilaara. Dhinaca trainingka macallimiinta iskoolaadka mayba aan baahanyiina macallimiinta haddaana Soomaaliya ka ariga magaalooyin kulli lama inshal bahaya haano mayba waa macallimiintii hore, mayba weli ka qofulana barnaamijkii hore 70kii 80kii, laakiin dagaalada intay jareen dhow macallin maxayna haddaa macallin ha ka naqade meeqasina markuu macallin kuma qonaay maalin ha naqade walahan ka naqade maalinka hunguri ku weydiiye, laakiin mayba aan baahanya in upgrade laka sameeyo, training la siiyo macallimiintaas, wadcigii iyo wadanka markaas wala aan baahanya in la tuso toolskii walaa iskulle. Markuun iyo macallimiin mayba jaraana haddaha baxeen oo yoona iskool oo macallinnimo haan marna wal kale ha baradeen, shaqo kale waayeen, mayba la rahay maalin naqdaayan xisaaba kase xisaaba dad bare. Markuu mayba ku maqonaa systemkii waalidiintii iyo macallimiintii ardaydii liin la dhaqa ma fadee meelo ku maqon. Markuu mayba sarnay in training noocyo aas magaalooyinka laka sameeyo, macallimiinka oo laka hormarsiiyo sida casharada lahan diyaariyaa hoob aad warsata cashar oo diyaarsan, lesson planning walaa kulli maaba kasaayanba lankaha gale class wala isku dhika isku bixiya. Markuun walbadan yalin ku baahan yahay wadanka in lagu bedelo taas. Ma la raay in macallimiinta la bara barnaamijka iska hiraaw, bridge lin sameeyo, buundo macallimiinta iyo waalidiinta. Mayba dhiiday qiso hadda la inku sheekay magaalada Baydhabo, macallin ayan ku sheekay iskool ana booqday. May erey kuriiko yaraa jari, maalin kasta iskoolka ha ku daaye, iskoolka markii ha ku daaya way tume galanta dhiibide, way tume hagale, way tume maalin kasta ha daaye. Haddana hooba hadaaye casharkii dhaafi arinyoo ku tuuge buug ku qorade lan walbarashada diidan ma ah. Bes macallin maalimo ku mid eh iyo macallin kala oo kalaaskaas hataa ariga unagu la tumaa un weeri meerey barnaamijku aad iskoolka haan ku daayas maalin kasta walbarashadan jeelaa may ka daari. Ma erey ani i walaalay hal joogka waa isla isticmaalan eri hiraabti marka hakana bi arooro on bahaas markuunka wagee qaadaas hadaayaasa marka idaha ka nagata quraacada sameeyasa markaasa iskoolka un roore kawagee qaade. Markuun arrintii baaritaan laga sameeyey runa hayti. Markuun macallimiintii ya shireen iskoolkii maylin kuweelay beeslaan horta onagi kowana way hangade. Markuun maybuwa ma ogaada kortaan dadka America walaadi walka barada iskoolka basalinka qaade cuntaho muwaayayaan. Markuun barnaamijkaas waa true story lahayn ku sheekay insha Allah. Markuu macallimiinta iyo waalidiinta in la iska hira isku warqabaan eed muhiim aan baahan waaye. Kaas barnaamijkaas waaye. Barnaamijka dhinaca beero in dadka training lin sameeyo, wacyigelin wadanka si wallahan ku saaradaw wadankii beero way ha ku roori. Laakiin inta markaad aragta aywa hadda meel eray adduunka nusjee quudiyaasa wala liin layi maybuwa beero kiyaala waaye. Markuu unagina beero ku rooraana beerona sababta lahan ku rooraw way abuurahaya dadka abuuraw. Markuun dadkaas silinku badbaadii fadi dadku in la hela dadkun ay badbaadii kora lanka markii isku dhiig isku dhaxan atiin iyo lanka kala ku nahaasa in meelo koyta raxmad in laisku fikira muhiim waaye. Lambeertisaan goti galey linsheene ku wara. Hadda kiilo bariis meel la gaday, loor bariis meel la gaday $25 la gaday. Loor misge ena mayba la gaday meel la raayay $2. Markuun hooba bariis ha gadata bariiskaas may kaweeldhada kortaad isweydibal bariis lay kaweeldhada korta, laakiin loor misge markaa gadata ka quraacda korta, ka qaday korta, ka cashay korta, hansharsadaas mishaari kaweeldhadaas yaraabtay saliid macsare ka darsadaas. Duhurkii may la eraay hashiidaas soora kuweeldhadaas. Hamiinkii tumaas cambuuli kuweeldhadaas. Bariisa digoor aama korteeda. Markuun wale ada haysata mahmaahdo may jarta leer mahmaha akhyaarad onogo aadiis argi hanuun khatar ata.
Markaasa ere, hooyo siba suuradan lata may ka daari arogtaa aaw ka Ilaahay tuseerte. Markuun dhulkaani Ilaahay unana tusa nafaqada ka jarta. Markuun misgidan ho un aana bariis isku dhaafna, bariiska baara fadi way naga fadi, lanshaana fadi malaba. Misgidaa qaali nagada fadi, bariiska raqiisa fadi. Markuun dadkaas may baan baahanyiina in la hanuuniyo. Horta misgida lin sheega. Haddii markiisun roogtaan bariis ku roorasan, misgi amasan ma mishaari weydiyaasan, caafimaadka laku weydiiye. Markuu mayba insha Allah barnaamijkaas dhinaca beero dadka in la wacyigelin la sameeyo, may la raay in la baro walaa yoo haysadaan wal qiimo la inti iyin. Markuun mayba faday in haka gabagabeeyay barnaamijkay oo ka may la raay arrintun hadda Beledweyne ku jarta eedkan xanuunka badan iyo biloon barakaysan lankasta ehelshay qaraawadiis in 20 doolar, 30 doolar wali usuhaaya andira. Sababtoo barnaamij una sameynaa jarta halkii famil bili mayba laka afurii kore hadda una habaarni burkii, bariiskii, walaa kulli una hasamayni qoronga jar linka tirigale may la raay 80 doolar. Hoob 80 doolar hal famil andirta hal bila af macala timirtiyo 2 kiilo timir e, 4 kiilo timir e, may la raay 50 kiilo bariis e, 20 kiilo may la raay sokor e, 20 litir saliid e, walaa kulli mayba naqadaasa 80 doolar. Magaalooyin kulli weli mayba ka bees gareynay magaalooyinka cunaqabateenka saaran lacagta ya ka bees gareynay. Laakiin markii Xamar naqato mayba waa may ka filanaa 70, 60 doolar oo kale iyo ka filan in familka hal bil laka afuriyo. Markuu mayba siin ku codsaday dadka eheladiin, qaraabadiin inta siin ku dambeyta, dadkii dadsho kulli taajir ayaan ahe, dadka kale masaakiinta walanka donate gareeya si ummadaas liin badbaadiyo. Micnisha mee un Arlaadi Aid una le wal qabano, lankasta in mas'uuliyad isku saaro ummadaas ku dambeyta iyo kala dardaarame, khaasatan lanki gurisha bii qaade, awlaadis yaryarin daacuunka dhiyahay bir Ramalaan ha ka gali meel isu degaan un haysana kuwa rama Beledweyn beled Soomaaliyeed waaye iidan dhibaataysinya. Insha Allah hay ku warqaboy, hay isku warqaboy hoob Ilaahay er lankast wali awsa awoodana ku qiib qaaday barnaamijyadan sadaqada ah. May banaqdaana barnaamij eedadan anfacaw. Insha Allah eedan mahadsantiin, hadalkana siinka dheer iyo caajisteen dadka hundurma qabatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciidanka mahadsanta guddoomiyaha Nuur Maxamed Nuunow, arrimo badan oo isu ku dhawaaji wal una dhan wada ogno way 24 sac la dareerna. Microfonka hodheyna in dugaaya guddoomiyaha, thank you. Muddada koran qaadatay, anina mudan koran qaadaday mudan. Guddoomiyaha kolley walbadan oo baraarujin een sheegi oo kumad ee doogi shay dhan hata masiinka nagaw, laakiin qodobo yar oo una dhan wada dheegnay, laakiin si gaar eh in wada daar taabadeen kumad eh. Aan horta mar lamaad hadiskeen bara Arlaadi Aid guddoomiyaha fundraising-ka ah. Marka Arlaadi Aid walbadan a ku oga gurbaan may leeray amba garabka kin jirta ama gacalka kin tumoy. Marka hoban microphone ka hay naftarkay walbadan asiin ku sheegi doona insha Allah. Sida guddoomiye Nuur usanin sheegay dhinaga iskoolaadka useeri, kulley Arlaadi Aid wal siin sheegay dadka dhan intii halkoo iskool fureen kii lamaad NDP Baydhabo hadda lagu furi oo arday oo yar yar oo 130 iyo dhowr ah, 160 iyo dhowr ah intiisa heraabangna kobacseeyaalka maqanyiin waalidso ha support gareeyaan, in the eveningna galbaanti iskoolka dhikadaayaan. Arrintiyeeda ee mardhoo la bilaabay hataa way dheera dad ilaa 32 qof ee oo adult ee dad weyn chance inaan helin walbarasho intii oo iskoolka ku shaqeeya arday walku baradahayaan. Marka Arlaadi Aid oo sida guddoomiye Nuur Maxamed Nuunow hata siin sheegay tumay dhowr qof ana seeti for a year, haddii intaas suubiyeen intan geeka meelo fadhiida iyo intii miidiyaha noo araga kort meeqa iskool Soomaaliya oo dhan ku furo korno, tuulo walba iskool lagu furo karo. Taas horta arrin eedka dayashan mudan waa insha Allahu tacaala, waana sansiin ku fadhiyna dadkan eedan wada suurad badan meelo fadhi oo dooga hanuun faylan dhegeysadahay. Tan kale lamaad inaga shaqa abuurinta gaari gacmiyaalkiisa tana tusaay wal very peace, very basic ee wahaayeen madii la bilaaway, laakiin waxqabadkii oo qobadeen ilaa hadda inta family iyo wal intareen micnaha 11, 11 qof la sii oo qofkiiba family ha ku jeeda amba lama reer la hado amba reerkoo la hado shan amba todoba qof hoos kooyayaan gaari gacan ijaarka wadada jari oo gee madiis ijaarka mbiina geedanba madiis kooy gaari gacankii lansiyaane leeraaw arday rentigii shalay ee duukii eh geeka malka siyow.
Madi baabuurkaas gaari gacankaas langadi, farxaddii oo ku muuqatay kolley miidiyaha iyo ka jiraan yalla araga ku doona. Lacagtiisna hanuun waa yaraaytay, waa $60 I think. Meelan haddii la fadhiya hata la macashe almost 50 ama 45 la isku qaaday. Marka taasna shaqa abuurista waaye, arrin eed muhiiman ee waaye. Marka Arlaadi Aid oo dhowr iyo toban qof eh haddii intaas suubiyaan, dadkan Soomaaliya oo dhan gaari gacan aan wada gado korno howna jeesan insha Allah. Taasna arrin eed muhiiman ee waaye. Marka tan kale saddexaad oo gudoomiye Nuur isu ku dhawaaji oo eed intaabati anoo walbadanna ku oga hatana inteena marlamaadka nagada oo kolley muhiim inaga ti taway haytay sida qalabku isu ku dhawaaji oo dhowr qalaba Arlaadi Aid lama container rajayni. Containerkii hore Arlaadi Aid aan wada surungnay, Soomaali Maxamed dhan aan wada surumeen ilaa Portland ilaa meel walba. Reer Portland credit yahay beelaatoy, maasha Allah, qayb badan ku jeysadeen. Jazaakum Allahu khair. Reer Portland dad badan ah hadda ku roogaan, dad badanna median oo la dareeran mar walba creditka iyo wasiyaan, waayo qofku walaa isu suubi intii mar walba lan kuma hadnaga waaye. Qalabka isuga haytay dee taasaa ka duulini. Tan kale hata ana ku hadal fadaa way haytaa sida gudoomiye Nuur hatana in sheegay walka dayasho mudan oo Soomaali ilaa gees to gees meelba la rooga aan hayna, micnaha meelole hata lanka magacaawana. Horta Arlaadi Aid non profit organization waaye, micnaashe ma ee hadda containerku haddii bay dhow jeyti amba sida gudoomiye Nuur hata lagu hadalayo container lamaad hataa hooba hata Bakool wed leeri Arlaadi Aid taas mandhaganta. Arlaadi Aid meel walba hata gudoomiye Nuur ku hadalayo ilaa Hiiraan meel walba ku shaqeeyi doonta. Sida arrinta ka dayashada mudan oo uu gudoomiye Nuur eed an sheegay, anina xogagaalka ka ee inta siin ku cadaya uu lahay dad ama jaaliyad oo Soomaaliyeed oo Bakool degaayaan, khaasatan Xudur, inti ina seedeen reer diaspora intii oo eraan arday nimiyahow meelas Arlaadi Aid iyada suubiday unina fadhigan ku kano bal jaaniskayna ku faa'iidaysanoy. Micnaha walaagi qarash ee ka bahi aruuriyeen up to $14,000 yanoo ka bati containerka kii hore i kan waa shipping iyo arday arrangementigii walaagi lehayan beeliyo haytintii oo eraan arday bal unina bal fadhow ku kanoy 14,000 ha aruuriyeen, 100% beesadii iyada hayti shibeen. Hatana madi iyoogi oo walaagi ship gareyan fadaan eraan wait a second, hay'ad oo mada bannaan oo sharciyeysan legal document ka haysata meelan la roogo oo Florida lagu qaadahay alaabtan America sharcina aan haysata wadankii Soomaaliya oo hay'ad legitimate la kasaaw ee maamulsha iyo ammaanadii iyo intii horaan lanku aragi faaladii eed an fayla haddii unan dhiibana seen aragaasan containerkan ka aamigna documentary walaayla ka qoraw sharci ee niin suubiyaan waana niin qaadan magaaladii Muqdisho hayti dekadiina niin jeeyaan ka aamini korne laha ku taladii oo leeray yes, we can trust Arlaadi Aid, the value containerka ka jara sida gudoomiyaha hodhay dhawaajiyay kii dowku una bay dhow jeeyani ku badanyi, waayo kaas kii koowada niin hay una bilowni, laakiin kan waqti badan a geliyni, a lot of phone calls, email badan las dhaafsaday, dad badan hanuun juhdi geliyeen sidii kii hore camalba kii hore walaagay rukyahayni, laakiin waqti badan muddo geliyni, alaab value badan ya geliyni containerkaas kan ku dhag kan ka darlay silan guraay. Saan aragaay warqada emailkana hanin dari gudoomiye Nuur 212,000 value-gahay. Arlaadi Aidana laka aamini documentary ahaan intii ka qaadi waana tari ammaanjo sugaana ballanna way ka qaadana ereena dekeda Xamar naga toy, Baydhabo naga toy, Xudur naga toy, Garoowe, Gaalkacay, meel alla meeli wallanka dhiiba Arlaadi Aid si safe ah oo amni ka jara oo kalsooni ka jarta intiya ka jeyt. Tan iyadee wal eedka daysha aan mudan waay oo qof walba ku codsada lahaa intii hatan ta fadhiyada intii media noo araga hayta inti lan walba walaa is hasuubi inaska koyna meel centralized ee hay'ad ee non profit organization meel walba wal ku qabadaas waana leen dhiibada kor walaa leen dhiibani sa amni ee ka jeeyasa from point A to point B. Taasna wal eedka daysha mudan waaye. Marka qof walba way ku codsada lahay taas amal intiisa suubi insha Allah.